To cent everything haddaana buug iyo qalin aan isdul saaran oo waxayna aan dhahin waxaasaa rabnaa, there is no way aan ku noqon karno. There is no way aan dowlad kale hoos tegi karno. Haddaan hoos tagnana ama aan sidaas ku noqono annagoon waxayna bannaanka dhiganin, waxa waaye dee hayla meeraysadaana ku jiraynaa roundaboutkan iska daba wareegaya maanta oo dhan, no exitka ah ayaan ku jiraynaa. Marka arrintaasaan rabaa inaan weydiiyo, marka maxaa dowladdeena qorshe nooga ah? Nimankan xisbiyada waa imaan doonaana layiri mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu Farmaajo ku kacsana waa noo yimid, waa nala qaylinay, waa nalaga qaldan yahay leeyahay. Maalintuu kursiga ku fadhiista waa kaasaa dhabarkuuna soo jeediyey. Kuwaana ma sidii oo kalea oo annaga marka qof walbaan soo dhaweysanaynaa, hadhowna biri jaranjarada markuu nagu koro, fooqa koro nagu istaagay, jaranjaradu nagu soo tuuraya miyaa? Maxaa qorshe noo annaga? Ani taasaan ni weydiinaya.
Maya, qorshe qorshe.
Waxaan ku tali lahaa dooda inoo ka dhiga qodobkaas ah. War inagu maalin walba ma sii soconaynaa, ma soo soconaynaa meeshiiba haddana from scratch miyaan ka bilaabaynaa maalin walba, inagoo og meeshay ku dambaynayso?
War
Ilmaha reyaalo, bal horta intaa dood hala geliyo. Anu waa ninkaas aragtida fiican magac ugu qoran yahay, aragti fiican soo maha inuu ninkaa ra'yigiisa anu waa qabaa. Maxaa inoo qorshaa? Yacni feri qofka mu'minka ah waxaa la yidhi laba god lagama wada qaniino. Shalay dhacday, maantana waa taaganta. Ma fahamsaa? Mar idage allaha tago, mar labaad idage allaha idago. Qoraha Soomaaliyeed baa ahayd. Yacni shalay baa nala ku dagay, maantana mar labaad baa. Innagu ummadda Soomaaliya xataa haddaan wax la qaybsanayno, waxaynu isku ognahay oo principle oo ummadda soo Puntland ay Soomaaliya ummadda Soomaaliya wax kula qaybsato ma nala ka helayaa? Mise waxa weeye ariga Xasan xasana Muqdisho imaaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur imaaday, ariyaa waxay qaladka laydinka gala waa ogeyna, ariyaa wixii baa bedelaynaa. Ma inta la yidhaahdaan waxaan odhanaynaa haye haye. Madareo doodaas halkaa inoo dhiga oran lahaa, halkaas inoo dhiga maantay. Bal horta hala kor istaago, taas waa qabaa anugu, fakarkaygana waa ku darsanaya.
Aad iyo aad wixiina mar maysata.
Ku soco, ku soco.
War iyo wareedhaha, waxaan aad ka hadlaysaan meesha ma yaalaan. Haddeetana waa idinku bilaabay. War bisha February koonfurta Soomaaliya waa lala wareegayaa, wiilashii yaryaraa baa la wareegaya. Hadda Shabeellada Hoose oo dhan waa isku soo fidiyeen, Shabeellada Dhexe waa isku soo fidiyeen. Caawa Xamar bay amar ka dhiibayaan. Guryihii iyo boosaskii la burburiyey oo odaygu xaraashiiba caawa waxay amar ku bixiyeen cid alla ciddii lagu arko inay madax ka tooganayaan. Meesha waa la kala cararayaa. Dhegaysta, Dayniile maanta horta Cali Dheer waa horta Murusade igu soo orod maaha. Murusade markii ummadda kale lasoo cunay oo iyaga lasoo gaaray, Cali Dheere waa Cali Dheere. Cali Dheere markuu odaygii Cali Dheere ah markuu hadlay waa la kala cararay. Waxaa kaloo ka daran lacagihii dadka laga cunay. Hor dadka lacagihii meel u raacdan ma laha. Nin hebelkaa Maxamuud hebel Sheekh Maxamuud la yidhaahdo oo Xasan waxaa lagu yiri walaalo yihiin ayaa gurigiisa la hortaagan yahay. Qof kasta wuxuu ku hayaa, war aniga meeshan waa iga dhamaatay, nimanku waa dhaarteen, lacagteedii sii, mana rabo mana doonayo. Jinni iyo cinsi maadood lacagteedii sii. Waxaa la yidhi meeshii ciddii lacagdee kolley ka gaarta, wixii qurbaha joogay waa sida loo dhacay, laakiin wixii kaloo ka gaara lacagtood bay raadsanayeen. Dhegeysta, nimankii Maraykanka ee hadda meesha yimid shalay waa arkaysoona dowladdii Maraykanka oo guuraysa, hadday military lahayd, hadday diblomatic lahayd, hadday siyaasi lahayd, hadday saraakiil lahayd, iyadoo shalay guuraysa bay waxay imaadeen Puntland. Puntland shalayta woon bay siin, woon cad bay siin. Waxay sheegeen koonfurta Soomaaliya inay gacanta ka baxayso, ayadoo tiiba aan la gaarinba. Cali Dheeraa maanta hadla wuxuu yidhi wax alla wixii dhul la burburiyo waa in dib loo celiyaa. Se waa la kala cararay.
U malin maa xataa in February isla gaarayo. Horta la far waa ka baxday. See isku difaacnaa oo Puntland loo difaaca ha laga hadlo, laakiin dowlad meeshaan ka jirtahay ma jirto. Dowlad waa isu dhammaatay. Wuxuu yidhi midnimo iyo walaalnimo. Waryaa meel cidla ah taagay waayeelkii mudnaanshada lahaa, yaa u muruq sheegtay umul muhatay, yaa cunay sadkii loo muqorday, maatidii iyo carruurtii, waryaa caryaha ku madoobeeyey. Firi, mooradan aleeley waryaa nagu macsuumayay. Meesha tan hadda la yidhaha bahalkii, meeshan waxay noqotay mooradii aleeley. Bini aadan u socda iyo bini aadan tegayay waxaa intaan la gaarinba. Soomaaliya nimanka kani gacan wax ugu jiraa ma jiraan. Waxaa idinku filan inaan gacan wax ugu jirin. Caawa soo Cali Dheere dowladda uma dhaaran, waa la kala cararay. Dowladda Cali Dheera ka amar weyn. Xamar waa laysku haystaa, laba awoodood baa ka jira. Wiilasha yarka ilaa shalay ilaa daraad baryaha o dhan maysan hadlin, maantay hadleen. Maanta markay hadleenna waa la kala cararay. Fiirso, Murursado ciyaar, Murursado ciyaar ha u qaadanin. Murursada hadduu doono habeenkii asagoo wuxuu ku imaanayaa bahala, galabta hadduu doono asagoo Cali Dheeruu ku imaanayaa, subaxi waaga hadduu bari asagoo dowladdu ku imaanayaa, casarkii asagoo Xasan Sheekh Maxamuud la socdo. Murursada igu soo orod maaha weligeena wax sheekada anu Murursada waa ku maqli jiray. Murursado lagama salgaaro. Marka Murursadu waa niman balaa imtixaano, waa niman runtii aad u wanaagsan oo anu waa Murursada rag badan oo saaxiib baan ku leeyahay, rag fariidaa, laakiin xigmad badan. Murursada niman xigmad badan weeye. Hawshan oo ku noolaa. Marka Soomaaliya tala faray ka baxay, taas waa taa. Tan kale, war ninkii libaax laas qoraya yaa maanta arkay? Ninkii libaax laas qoraya ma arkin maanta. Nimayow, dhib baa xaggii kale dhib baa ka dhacay, inaa maqsheen ma aqaane. Qolooyinkii Sanaag Bari waxay dhaheen waa shiraynaa, shir baan qabsanaynaa magaaladii Laascaanood. Waxaa la yidhi hudheella haddaad degaysaan lacag iska bixiya. Marka odayga caaqilka ahaa wuxuu yidhi reer Sanaagu makhaayadda odayga Cali Gafuur Xun makhaayaddiisa isugu keenkeena. War hadde waxaa kuwa ceebe, maxaa qabiil dhan oo shiraya makhaayad geenayo? Haddee waxaa la hudheellada lacagtii horaa lagu leeyahay, odaygu hudheellada ma aadi karo. Marka makhaayadda Cali Foolxun buu ku leeyahay hala isugu keenkeeno, halkaasaan ku shiraynaa, dowladdana makhaayaddaasaan kusoo qaybsanaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, bal meesha wax marayaan xag adduunka ma weligii ma arkin dowlad makhaayad lagu soo qaybsanayo, meel yaroo lagu qaxweeyo baa dowladdii lagu soo qaybsanayaa, oo wuxuu ku leeyahay odaygii halkaas suu keenkeena. Yani maanta haddaad daawato wax meesha ka dhacay waa cajiib kale, waa foolxumo kale wey runtii. Xaggii kale waa maqasheen oo nimankii Maraykanka ahaa ayaguna waa keeneen liiskii, magacyadii qornaa, waraaqihii, maabkii la siiyey. Waa warka wax soo maaha hadda haddaan yaro dul maro.
Ninka inta la dilay wiig ka hor baa maabka laga shaqeeyay, waa xasuustaa soo maaha?
Exactly. Hadda waxaa imaanaya suldaankii iyo niman ula socdo, Boosaasay tegayaan suldaankii guud. Nimanku hadda liiskay nimanku hayeen waa shan weeye. Caaqilkaas hadda dhintay, Allah yarxam raaximiin, afar kalea ku jira, afar kale. Afarta kaleba waxaa weeye waa reer Sanaag, ma garta? Markii qayladu dhacday bay nimankii Maraykanka arrinta joojiyeen oo ay yidhahdeen war maxaa dhacayo, oo lala xiriirayo. Marka anyway liiskiina waa soo gudbiyeen, maabkii loo gudbiyeenna waa soo gudbiyeen, cidda maabkaa lagu qoray way soo gudbiyeen. Kulley hadda si kasta waxa u dhacaane, kulley suldaankii iyo nimankii reer Sanaag caaqiladoodii iyo Boosaasay tegayaan. Warkaasaan ku hayo hawshaas halkaasa kusoo dhammaan doontaa insha Allah, si wanaag oo gobonimo ah bay kusoo dhammaan doontaa. Waan rajaynaynaa insha Allahu kariim. Wixii maanta ka dambeeyana si maaragtay baa si taxadira loo shaqayn doonaa oo aysan mar dambe dhici doonin wixii hore u dhacayna u dhacdo. Taasuna waa jirtaa. Marka news maanta news badan baa jira, maanta news badan baa jira. Inaga daaya Xasan Culus, Xasan Culus daadkii baa qaaday. Shalay waa arkayseenoo dowladdii Iiraan buu ka codeeyey. Markaas wuxuu codeeyey Maraykanka, Israa'iil. Ilaah baadan ku dhaari, ka warramo niman muslimiina oo maalin walba la garaacayo oo dulmi iyo biro lagu hayo oo laiska weerarayo, uu intuu shalay ka cararay buu wuxuu u codeeyey nimankii la odhan jiray Yuhuuddi iyo adduunya ku yahay Maraykankii bay shalay Soomaaliya u codaysay oo codka siisay. Ilaa iyo hadda macnaha ku siisay lama yaqaano.
Yaa sheegay warkaas? Ma lowba mise waa dacaayad?
Maya, wallaahi billah, waa news baa sheegay, ma garat?
Ma Yuhuudi baa loo codeeyey?
Haa, Yuhuud Soomaaliya waxay codaysay Yuhuud sagaalka waddan oo codaya ku jirtaa oo Iiraan ka hor imaaday, ma garat?
Haya marka Haya mar haya marka Hadhowdi Puntland baa waxaa samaysaa taa aynaga ilaawinina.
Marka maxaa laga intee laga codeynaya? Intee laga codeynaya?
Meel inoogu qora, meel inoogu qora. Soomaali dabamada waa taqaanaan. Ku soco inaadeen.
Qoladii security councilka marka laga codeynayo, waxay codka waxay siiyeen Yuhuudi, ma garata, in cunaqabataynta bahalkii lagu soo rogay Iiraan. Waa Soomaaliya waa codaysay. Marka haddii ma aqaan kole waxay ku badishay ma garanayno, laakiin waxaa u malaynaya warar hoose waxay sheegayaan, waxuu aryaa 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 mugga minaan kuu codeeyo, indhaha isku qabaa, indhaha isku qabaa, minaan kuu codeeyo oo anya Iiraan dirdiro oon kuu codeeyo ee mahaana wuxuu yidhi deni ma iga qabahaydin, ma garata? Deni waa lagaa qabanaa la yidhi, coday, ma garata? Odaygu waa codeey.
Wardaacadow, goboladan dhexe ayaa isku dagaalay Galmudugta gabadhan meeshaan dadka la qafaashayoo waxaa arki jiray niyow ri afarta adin la isku xiro.
Daacada su'aalaha ku weydiinaya.
Weligay qof afarta adin la isugu xiro fadhiya ma. Meeshaan maxaa ka jira iyada goboladan dhexe?
Gobollada dhexe iyo dagaalla xun oo dagaalla sokeeyo qaab daran baa kulley ka jira. Runtii waa dad iska shacab oo Soomaaliyeed. Kulley dhibkooda iyo dhibaatadooda wallahi kuma faraxsanin labada docba, waayo dadka hadda meesha isku dagaalamaya dad waxay isku haystaan ma garanaysid. Niow dadka waxaa ku dhaca dhibaato la dhaho dhul iyo deegaan. War dhulkan iyo deegaan Waa dad shacab, waxaa waa Maraxaani, waxaa lagu yidhi Habargidi, ma garata?
Yaa dagaalamaya marka?
Oo waxaaba la sheegay in la qafaashay naago iyo ciyaalo iyo niman dad caadi dad baa
Naagaha afarta adin baa inta la isugu xiray saa u fadhiyaan. Iyadoo fadhidoo saa u fadhida baa labada gacmood labada lugood loogu xirayaa qofka, saasuu qofku u aruman yahay. Markaasaa waxaa leeyahay tolkaha kuusoo gurmudo hadday raganimo leeyihiin.
Tee waay taas? Maabar gidirti baa tan saa u
Gabdhaha la kala sawiradan hadda arkaa yacni.
Mareexaankii miyaa?
Mareexaan baa Mareexaan wayaan u malaynayaa.
Marka baraha bulshada waxaa nagu wareeriyey Maxamed Cali iyo Hawiye iyo isla socda iyo reerkii kale reer Sool. Marka reer Sool iska badaa, xagga ii dhig. Maxamed Cali isagoo dumarkiisi iyo gabdhihiisi gacmaha laga xirxiranayo waa Hawiye dabadhaqiyo. Horta day mucjisada taagan ummadii Soomaaliyeed cuqubaa ku dhacday, xanuun waxaa ku dhacay Puntland la yiraahdo, cudur baa ku dhacay. Wax walba oo guryahooda ka taagan way is-ilowsiinayaan. Kiniini barasimoolay waxay ka dhiganayaan Puntland. Xanuunka iyo kaarka ayay rabaan inay kaga gam'aan oo ku ilaawaan. Puntland baa xag ka dhacday, Puntland baa saan la yeelay, askari baa Colombiana waxbaa la duqeeyey, xaggaa lagu dilay, diyaaradaa kacday, mid baa soo dhacday, Deni baa istaagay, haddana wuu fariistay, diyaarad buu raacay, Imaaraad baa. Waxa iyagu intay ku mashquulsan yihiin gabdhahan hostageka loo kala haysto. Iyagu miyaysan dad lahayn? Raggoodii aaway? Dadkoodii aaway? Aaway public figurekoodii? Aaway dadkii u hadli lahaa? Aaway? Ma jirto. Kulli Puntland baa lagu foogan yahay. Babababababa, askari baa askari xabad ku taagay, habuurihii baa laga dhacay, askar baa mishaar weyday, xayn baa meel istaagtay. War waxaa dowlad baa meeshaa ka socota. Askar mushaar weyday waxay la hadlaysaa dowlad bay la hadlaysaa hadday jirtaba. Madaxweynuhu diyaaradaha waa raacaya, xerada ciidanka waa seexanaya, waa runtii dagaal buu ku jiraa, dagaal buu hogaaminaya. Maxaa annaga inuu madaxtooyada seexda nooga 15 dagaal baanba ku jirnay. Hadduu madaxtooyada seexda xilkaaba ka qaadaynaa, sababtoo ah waa bilaa damiir. Madaxweynaha wuxuu ogyahay shacabkiisa iyo dadkiisa. Madaxtooyada ma seexan karo, waa loogu gelaya, waa laga soo saaraya. Waa inuu dhaawacyada amba bixiyaa, diyaaradaha saaraa, dadka waxaan ku idhaha kala ahaa maamulaa, askariga dhaawacmaya la socdaa 8 saac habeennimo, kan abeesadu qaniinta la socdaa, kan dhagax kusoo dhacay la socdaa. Waa inuu bartaa fadhiyaa habeenkiina. Inuu seexdo masiba maaha. Muxuu seexanayaa? Dagaal baaba ku jirnaay. Marka walaal Maxamed Cali caawa waxa fiicnaan lahaa wiilasha reer Puntland inay Maxamed Cali mayg la qaataan, gabdhaha sawirkooda in lasoo saaro, gabdhaha weliba hadday Mareexaan yihiin naloo soo xaqiijiyo, Maxamed Cali naloogu yeero. Gabdhahan yaa u maqan? Yay yihiin ayagu? Dad maaha miya ayagu? Ma looma ooyaanba ayaga? Lagama xanuunsanayo miya? Wiil Habar Gidir ah habeen hore qol buu saaraa Cumar Daacad, shalay bay ahayd. Cumar Daacad buu meeg la haystay. Cumar Daacad wiil deegaan iyo dad leh iyo dowlad iyo cid wax difaacday iyo ciidamo haysta. Asaga gabdhihiisibaa Habar Gidir hostage u haysataa. Habeen shalayna mayg buu haystay, annagu mayg noo haystay.
Marka gabdhahan hostageka loo haysto ayagu lagama naxo miya? Gabdha Soomaaliyeed maaha miya? Odayaashan, aabbayaashan garkii labada jib la isugu xidhaya, aabbayaal Soomaaliyeed waa wiilal Mareexaana, waa dad Mareexaana, waa dad Soomaali ah, waa jifidiisii. Weliba isagu waa wegardhac, waa familka wegardhacda, waa kuwii shan iyo lixda caruura dugsiga joogta Habargidir sida ay taxbadda ugu shaqshaqdo ka dul dhaqaaqaysay. Maxamed Cali Daahir Calasa waa wuxuu ka hayaa fideoyo. Wuxuu ku qasban yahay Hawiye ama dadkiisa ha xasuuqo ama yuu xasuuqin inuu Hawiye dabada u dhaqo. Maaragtay, qof Majeerteenoo mayg haysta iyo mid Hawiye hadduu arko dal xoreeye ee waxqabadka iyo Cumar Daacad isagaa isku soo dhex tuuray shab, isagaa maygi la wareegay. Wuxuu yidhi: "Waxqabadow iska fariiso, anaa aqaan Majeerteene, anigaa garanaye, ii fariisu." Yidhi Hawiye muud bay noo galeen, afar Dhulbaantaana muud bay galeen. Cumar Daacad iyo waxaa isu soo fadhiistay iyo Maxamed Cali. Maxamed Cali waxaan rabnaa caawa wiil reer Puntland inuu mayga usoo qaato. Midda kale waxaan rabnaa u sheergareeya, waa in loo sheergareeyaa, waa in loo fadhiistaa Maxamed Cali ninka la yidhahda Daacadow. Waxaan u baahannahay in gabdhaha sawirkoodii lasoo qaado, in wax laga weydiiyo gabdhahan ma Yuhuud baa haysata, ma Falastiiniyiin baa? Iyagu loomadooda looma ooyaan miya? Qoryaha igu sheeg. Looma ooyaan miyaa? Gabdha reer Puntland oo lugaha ka xiran ma jiraani? Gabdhahan nimanka Hebarta Gidir lugaha uga xiran maxay yihiin? Ma kuwii Liibiya taariibta?
Puntlandey, Puntlandey, ninkaas adiga hadda ha nagu soo dhisinba. Qofka markaad la doodaysid ama aad debate la gelaysid, waa inuu qofku ama kula siman yahay ama kaa sarreeya. Laakiinse qof aa adig ka sarreysid, dhul iyo hoy iyo waxbana aana haysanin, dee inaad la challenge garaysid adigaba sharaf darro kugu tahay.
Ma ku daynayo ina adeer, maya, waa run, laakiin ma ku daynayo. Meeluhu wuxuu iska gadayaa Hawiya, waxay ka hayaan fiidiyowyo. Xamar buu tegay hadda ka hor, Daahir Calasow baa qol geliyey, fiidiyowyaa laga duubay. Waxaa lagu qasbay waagi hore, waa ogeydeen inuu Hawiye wax ka sheegi jiray, Farmaajo garab taagnaa oo halkaa wax buubin jiray. Maalintii dambe lacag baa qaadanaysaa baa lagu yiri, waa la shaqoolay, Xamar baa la geeyey, fiidiyowyaa laga duubay. Waxaa lagu qasbay inuu qof Hawiye ah, haddii qof Daaroodii qol ay isku murmayaan, inuu isagu tago oo qofka Daaroodka la murmo. Waa lagu qasbay. Sandulle wiilka Daahir Calasow la yidhahdaa ku qasbay oo laandheeraha ah sankaa looga qasbay. Wuu ku qasban yahay. Laba habroodoo Daarood, nin mid Hawiye mid Daarood, hadday murmayaan, Maxamed Cali waa inuu dhex yimaadaa, midda Hawiye muudka geliyaa, yidhahdaa naso, midda Daaroodna isagu mayga u qaataa. Marka wiilka mayga lagu qasbay inuu qaato mayg, waa mayg qasaba. Ina adeer soo dhawaada, siyaasadda inagu soo celiya.
Wareede, mid horta xaq bay u leeyihiin dadku. Anugu waa runta sheegaya, mid xaq bay u leeyihiin qolooyinkan reer Puntland. Waa in la isugu taga. Haddaan la isugu tegin lama celin karo. Dhegeysta, hadda ka hor waxaan tegay Hollywoodka Maraykanka tegey, dacwad baa taallay. Gabar la dhaho Iimaan baa la dacweynayay, Hollywood ka dacwoonayeen. Waa ka tegay anoo yaaban, waxaan aaday immigrationka ah oo waxay leeyihiin sharciyadii immigrationku bedelay, 20,000 oo qaxooti ah buu soo geliyey, reer Puntland buu ahaa. Waa isaga tegay, Netherland baan aaday. Netherland markaa tegay waxaan arkay odaygii Netanyahu oo ku haya xaakimka nimankan maxkamadda haysta ICJ da, xaakim waxaa ku jira Soomaali ah oo Yuhuud nacayb ka buuxo. Waa yaabay, waxaan dadkaan maxay dadkaan reer Puntland laga qayliya. Waa iska soo baxo, Maraykan baan imid, odayga Trump baa iga hor yimid oo Ilhaan ka dacwoonaya, ma garata? Waa ka soo tegay oo TikTokaan soo galay, mise Faa'isaa laga dacwoonayaa. Marka dadkani waa laga qayliyay runta marka runta laga hadlo. Marka haddaan la isugu tegin, waa ka tegey, xaggaasaan aaday, Soomaaliyaan tegey, Xamar baan ka tegey, fiiladii baan tegey, mise odayga Xasanaa dili ka dacwoonaya. Marka reer Puntlandta haddaan la isugu tegin lama celin karo, believe me. Waa in la isugu tagaa, waayo madaxweynihii Maraykanka ee ugu awoodda badnaa dunida reer Puntland buu ka dacwoonaya, gabadhii reer Puntland buu ka dacwoonaya. Odaygii ninkii Netanyahu ahaayo Carab oo dhan madaxa ka tumayna waa u jeedaayo, nin liyaha bahalkii Cabdiqawi buu ka dacwoonaya. Qoladii Canada waa u jeedaayo, ninkii migrationka haysta ka dacwoonaya. Marka nimankan meel alla meelaa tagtaba dadkan waa laga dacwoonaya. Marka haddaan la isugu tegin oo mataqaanaaye kuwa hadda
Taraami Ilhaan waa ilowday.
Haa, hadda kuwa badan haddaysan isugu tegin.
Oon la qaqabanin dadkani qof iyo laba qof iyo ma celin karaan. Marka waa in lasugu taga, magarata? Mid lugta ku dhega, mid dhegta ku dhega, mid sanka ku dhega, mid ciribta ku dhega, mid suulka ku dhega, mid luqunta ku dhega. Haddaan saa laisugu tegin lama celin karo. Odaygii Maxamed Barahana hadallihiis hore saasa ku jirtay. Marka dad igu soo orda maaha, ani weydii, dad igu soo orda iyo dad igu soo dheereeya maaha. Waana iska xigmad Ilaahay xaggeeda ka timid waaye, wax laga bedeli kara maaha. Haddana saas oy tahay, dadkaa reer Puntlandu meeshay aadaan baa la wada aadayaa. Soomaaliya waagii uu inqilaabku dhacay oo SDF baxday, waxaa dagaalamay kacaankii iyo SDF baa dagaalamay. Saxaafadaa lagu dagaalamay, caqligaa lagu dagaalamay, jeebkaa laga dagaalamay, military ahaan baa loo dagaalamay. Soomaali waxay raacaan SDF, kulli macaarad bay noqdeen. Meesha SDF aadeen ka daba aadeen. Waa taariikh wax qoran wey. Hadda markay Soomaaliya burburtay oo Soomaaliya dhibka ku dhacay oo waxba la keeni waayey oo Maxamed Siyaad Barre meeshii laga tuuray oo meesha iska baaba'day, wixii haddana iyagaa dib u soo celiyey. Laakiin annaga haddaan reer koonfurnahay, aniga Faa'iisa isku meelnahay, haddaan reer koonfurnahay waxaan dhahnaa
Darmaana nala reer waaye, reer Kismaayood waaye. Inay qabowdahay ma arkino ade oo qadiyad badan tahay dadka oo reer koonfurka ay qadiyad ku badan tahay, ma ogido ade?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhaan Darmaan marka
Faa'iisoy, aniga igu ay baalkeenina, anigu reer koonfur ma ihi, laakiin waa qadiyad badnaay, waa ogtihiin.
Maya, horta caawo mida, horta caawo Xiireyna waa joogaa.
Xabad xabad oo kala dadka kale laga helaa walaal.
Aa, Xiirey horta caawo waa joogaa, Abshirna waa joogaa.
Anigu dee madhibaanimadan ku baxsaday.
Horta gabadhaan
Maanta qol dhan Faa'isa waa ogeed, qol dhan baa laga mudaaraaday, wuu dad baa mid baa waxay lacag baa la igu soo siiyey.
Haa, horta horta War may kuwa fiiri fiiri mida Mida Ferist Puntland ay kuu sheega. Halkaa markaan soo galaynay, qofka markuu isbedel sameynaayo oo waddo la mari jiray uu ka leexanayo, waddada waddo falan ma aha. Koo waxay u baahanaysaa waddada in laga guro geedahay u baahanaysaa, baldoosaray u baahanaysaa, kabacdi waxay u baahanaysaa makiinada kale oo xididada waxaa la iska rabaa qof xataa aan lacag siina haddaan rabno dhowrka saacadooda ay ku jirto TikToka maaragta programmada Facebooka wararka cusub oo socda. Ilaahu rabbiyo maan dhaqaalo siino oo annaga aan dhowr boqol aan siino oo gabadhaan maaragta qolka intuu yimaado dhowrka saacadood ay ku jirto codadka ha u shido oo ha u sameeyo oo ha u waxeeyo oo gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Horta taasaan u baahana kow. Midda labaad, haddaan ku mashquulno maxaa wax naloo yirina hore ma u socon karno. Isbeddel walba oo dhacaya dhowr qofaa keena, kabacdiina bulshada maaragta way daba raacdaa.
Isbedelku dadkoo dhan ma keenaan, laakiin bulshadu sideedaba meeshii oo.